Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartuuna daawanaysa ay kusoo dhowaada barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebook ee M Doobiyo. Qodobada dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro alaban kuu soo gudbinaa. Caawana waxaan ku wadaa faahfaahin dheeraada kasoo baxaysa garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho agtiisa qarax maanta ka dhaca markii ay soo gabagaboobi rabtay ciyaartii Galmudug iyo Banaadir ee u dhexeysay afardhamaadka ahayd ee Galmudug finaalka iska xaadirisay. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Dhowrka xildhibaan oo fowdadu wado bannaanka la bixinaya.
Habraaca dhamaystirka dastuurka oo maanta baarlamaanka labadiisa aqal kulan wada jir ee ay ku ansixiyeen xilli buuq uu jiray. Sidee wax u dhaceen ansixintaasi? Xog la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa.
Command of this operation only 2 months ago, and one of the things I want to do first is just to come here, basically to meet personally to the federal government authorities from Somalia.
Waa taliyaha ee Midowga Yurub ilaalada xeebaha Soomaaliya howlgalka Atlantic oo Muqdisho soo gaaray, islamarkaasina sheegay inay waajib tahay difaacidda xeebaha Soomaaliya ee duulaanka ee dowladda Itoobiya ku tahay. Warbixin la xiriirta shirkii jaraa'id socdaalkiisa maanta waxyaabaha uu ku qotomo oo Muqdisho soo gaaritaankiisa ayaan ila wadaagi doonaa. Ee u diyaar garooba igoo dhammaystiran igoo Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeeday, balse daawadeena sharafta low adigana daawanayo, haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube-keena dul imaadid ee Doobiya Media aana subscribe-ka noo saareen, fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan maamil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka markii kugu horreysaday tahay followna soo dhihin, fadlan followna soo dha, videoga like noo sar, asxaabtaad usii share garee. Mahadsanid. Agaag isku soo noqod wanaagsan. Sidaa hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay faahfaahinteeda haddii galno. Tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho galabta ciyaartii xiisaha la-aaneed islamarkaasina Galmudug iyo Banaadir u dhexeysay gabagabadii intay ahayd ayaa isgoyska Calakamiin waxaa lagu toogtay nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray naftiyaaligaha oo damacsanaa inuu halkaasi isku qarxiyey. Hay-adaha ammaanka ay ka hortageen qarxiyeen, taasina ay ka dhalatay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasina dad shacab ah oo ciyaarta kasoo baxa gabagabadii ayaa halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Wararku aan helayno ayaa waxay sheegayaan in naftiyaaligaha ciidamada ammaanka ay toogteen, islamarkaasina uu qarxay, saddex ruuxna ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo iminkana hay-adaha ammaanka aysan kama hadlin, balse kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhanka kalena Galmudug iyo Banaadir ciyaartii xiisaha lahayd u dhexeysay ayaa 5-6 kusoo gabagabooday, kadibna afar dhamaadka waxaa ka gudbay Galmudug oo dhigooda Banaadir reebtay, waxayna noqonaysaa markii koowaad ee Banaadir ee Galmudug ay ka reebto. Kolka horena waxaa reebtay Galmudug Banaadir, islamarkaasina goolkulaad ee ciyaarta ee isla gaartay kadib markii 90-ka daqiiqo ee lismari waayey, waxaana fursado laba jeer ee iska beerdareysay xulka kubadda cagta ee caasimadda, sidaasina Galmudug ay ka faa'iideysatay islamarkaasina ay u gudubtay afardhamaadka. Waxayna noqonaysaa Galmudug markii labaad ee si toos ah ee u tagto afardhamaadka ay ka gudubtay fiinaalka. Waxaana xusid mudan inay Hirshabeelle ee fadhido 27-da ee bishani ayaana lagu ballansan yahay in la ciyaaro ciyaarta kama dambeysta ah ee dhamaadka fiinaalka.
Dhowrka xildhibaan oo fowdadu wado bannaanka la bixinaya.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta Villa Hargeysa kulan ayay ku yeesheen, kaasi oo ahaa dhammaystirka habraaca ee dastuurka Soomaaliya akhrintii saddexaad. Waxaana maanta xarunta golahaasi uu shir guddoominayay kulanka wadajirka ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Xubnaha qaar ayaa diidanaa halka qaar kalena rabeen in la dhammaystiro, balse goobta ayaa buuq isku bedeshay iyadoona gacan ka hadal xataa oo goobta ka dhacay. Balse guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii dambe wuxuu sheegay in qaab gacantaag ah loo ansixinayo islamarkaasina ee lagudagalayo ajandahaasi. Waxaa xaadir soo noqday kooramka buuxiye 184 xildhibaan oo maanta labada aqal ee baarlamaanka gacantaaga ku ameelmariyey.
Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Kulanka sidaasi ayaa lagu ansixiyey. Markuu soo gabagaboobay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa banaanka xarunta golaha shacabka warbaahinta kula hadlay, qaarkood oo taageersanaa maanta qaabka wax loo meelmariyey, halka kuwo kalena ay dhaliilshanaayeen, islamarkaasina waxay uga hadleen sida tan.
Arkayseen baarlamaanka sida maanta loo yimid, si weyn bay ahayd. Waxay deliil u tahay dadka Soomaaliyeed inay dastuurka danaynayaan. Waxay deliil u tahay inay hore u socdaan, inay rabaan. Haddii aysan jirin, xildhibaanada saaxiibbadeen oo maanta qayliyey waxay tirsadeen oo ay ag fadhiisteen kooramka. Kooramkii markuu dhammaystirmay gudahay soo galeen, ilan waa iska warhaayeen, 11 way ahayn. Maxaan samaynaa? Cod hadda ilaa arki mayne, bahalkii aan qasna yidhaahdeen. Ilma adeerayaalow, saas uma shaqayso. Maa haakadaa tuuradul ibil, geela saas biyo looma siiyo. Baashu waxay ku shaqaysaa cod. Hal codaan leennahay haddaan muxaafidnahay, hal codaan leennahay haddaan mucaaradna. Waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh saaxiibbadeena, annagaa mucaarad soo ahaan jirnay, weligeenna biyana ma tuurin, xildhibaan saaxiibkeennana ma aanaan fiirin, khudbadaan jeedin jirnay. Nimanka khudbadahooda inaan dhegaysanaan rabnaa, khudbadaha ha jeediyaan.
Waxaa la leeyahay waxaad maanta aragteen waxaa huwanti la'aana oo aan la qaybin oo xildhibaanada gacantaagay mas'uuliyadda ay u dhaarteen ee ay ku gabeen. War horta waxaan xaqa iyo dastuurka iyo sharciga ha la mariyo, ha la qaybiyo siduu sharciga ahaa. Markii la qaybiyo 3 cisho aan haysanno, ka soo baaraan degno, ha la keeno. Yacnii waxaa intaas sii dheer oo meesha yaalla, yacnii dastuurka waxaan ogsoonnahay maanta annaga dalkeenna dagaal Shabaabaa noo socday, meel fiican maraayey, ummadda dhan ay ku midaysnayd. Waxaa kaloo yimid cadow khaariji ah oo Etoobiya ah oo dhulkeennii waa qaadannay, waa noola sixi, ashkhaasaa noo sixida taagan. Arrimaha ayaga ah madaxweynaha talooyinka loo aruuriyey waxay ahayd waxaan inaan u midowno, wax kasta oo qalalaasa iyo dhibaato keeni karana, maxaan ku rahda, laga fogaado, dalka difaaciisa loo midoobo.
Dastuurkii xayirnaa 10-ka sano ka badan habraaciisii koowaad in maanta la ansixiyo waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Waxaanse aad u cambaaraynaynaa falkii saaxiibbadeen xildhibaankii ugu horreeyey halkan ka hadlay uu ka mid ahaa ee tuuryada iyo dilka ahaa. Runtii aadaan runtii uga xunnahay. Waa ceeb u soo hoyatay runtii labada gole oo maanta halkaas ku shirsanaa in ulo intii la qaato lala dhaco dadkii booliiskii iyo dadkii qur'aanka akhrinaya runtii oo xildhibaanada ka mid ahaa. Aadaan runtii u cambaaraynaynaa. Qodobka oo habraacan ah waxaan u malaynayaa waa shaqo u taalla baarlamaanka. Xildhibaanada saaxiibadeena oo halkan ka hadlay waxay ku celceliyeen lalama tashanin siyaasiyiin. Siyaasiyiin looma idman, dastuurka kumeelgaarkay ku qoran tahay. Waxaa loo igma.
Wixii meesha ka dhacay waa u wada jeedeen. Habraacaan la isku raacsanayn, loo dhammayn, laga soo shaqeeyey, koox ay ka soo shaqaysay aan Soomaaliya danaynayn. Waxaa lagu heshiiyey madaxdii Soomaaliya hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Gaas, Cumar, Xildhibaan Cabdishakuur, maxaan ku idhaahdaayey, waxay u tageen Madaxweyne Xasan, waxay kala shireen arrintaa. Waxaa la yidhi Puntland hawsheeda ha dhammaato, hawshaasi markay dhammaatona Soomaaliya ha isu timaaddo.
Waxaa ka soo horjeeda siyaasiyiin hore, islamarkaasina xilal ra'iisul wasaare, xildhibaano hore iyo sidoo kalena ka mid ah kuwo kale oo xilal kala duwan soo qabtay, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya hore ugu taliyey in aan la dhammaystirin dastuurka, balse maanta la dhammaystiray. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray taliyaha ilaalada xeebaha Midowga Yurub ee Soomaaliya, islamarkaasina howlgalka Atlantic hogaaminaya. Socdaalkiisa ayaa wuxuu ku qotomaa sidii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ula kulmi lahaa, islamarkaasina arrinta xiisadda ee badda Soomaaliya ee Etoobiya ee soo aloosmatay. Taliyaha howlgalka Atlantika ee Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya qaabilsan ayaa wuxuu sheegay tan iyo markii uu xafiiska imaaday 2 bil ka hor ay tahay socdaalkiisii ugu horreeyey Muqdisho uu soo gaaray, islamarkaasina ujeedkiisa uu yahay siduu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kala arrinsan lahay difaacadda biyaha Soomaaliya ee duulaankay ku tahay dowladda Etoobiya, asigoona sheegay in cid waliba oo dhibaato ku ah xadgudubta iyo weliba kala qubnaanta geyga Soomaaliya ee ay Midowga Yurub hore go'aano ugu soo saarto ku aadan in dowladda Soomaaliya federaalka ee la garab taagan yahay.
Of this operation only 2 months ago, and one of the things I want to do first is just to come here, basically to meet personally to the federal government authorities from Somalia.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ku nunucsaday In socdaalkani mid kale uu dhinac socdo oo ah saraakiisha ciidanka Midowga Yurub ee Soomaaliya ku sugan ee kaga arrinsan lahaayeen sida qorshaha howlgallada ee ilaalada socdaalada badda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jiro. Wuxuuna sheegay in ay ilaalin doonaan ganacsiga gaadiidka ee badda mara iyo sidoo kalena kuwa kale ee hay-adaha gargaarka, islamarkaasina burcadda iyo weliba cid waliba oo kusoo xadgudbaysa ogolaansho la-aan biyaha Soomaaliya in ay ka hortagi doonaan. Waa tahay, guud ahaana khiyaartu aanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawana barnaamijkeena. Waxaa dhanka farsamada gacan weyn ka geystay saaxiibkii Ismaaciil Jeebane.